Munaasabaddan lagu daahfurayo barnaamij ballaadhan oo muhiima iyo tiimka ka shaqayn doona mashruuca oo runtii xafladdanna soo qabanqaabiyey. Guud ahaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa ugu horeyn inaan u mahad celiyo Bangiga Adduunka oo runtii kaalin weyn ka qaatay kana qaadan doona hirgelinta barnaamijkan ballaadhan, diyaarintiisii iyo maalgelintiisa labadaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan filayaa qolada inala joogta iyo qolada fogaan aragga inagula jirta labadaba in ay maqlayaan. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa ee ay hogaaminayso Christina iyo tiimka kaleba. Waxaanu u joognaa oo aynu maanta isugu nimi waa daahfurka mashruucaas laga warramay ee qeybaha kala duwan leh, runtiina qaybo aad iyo aad u muhiima oo lafdhabar ah ayuu taabanaya, oo sidii laga sheekeeyey nuxurkiisa aad baa loo taataabtay. Qaybaha uu taabanayo ama tiirarka uu ku taagan yahay waa meelaha haddaad u fiirsato Afrikada madow uu cudurku ka galo markay dowladuhu ka dumayaan ama qaranjabku ku dhacayo. Dakhliga ha noqoto iyo sida loo ururinayo iyo sida loo maamulayo, hufnaanta dhanka maaliyadda ama PFM-ka iyo ha noqoto, ama ha noqoto sida loo qaabaynayo hay'adaha dowladda, public sectorka, iyo qaabka shaqaalaysiinta dowladda iyo hufnaantooda. Saddexda meeloodba haddaad eegto waa saddexda tiir ee marka dowlad dhiska laga hadlayo dowladuhu ku taagan yihiin. Marka ay dumayaanna waa meelaha ay ka dumaan haddii aanay hagaagin. Marka Farxaan baa si fiican uga sheekeeyey backgroundkii mashruucan bilowgiisii hore, waagii lasoo bilaabayay. Ma raba inaan ku noqdo, laakiin wuxuun baan rabaa inaan tilmaamo in mashruucani ama barnaamijkani uu yahay mid lagu duldhishayo barnaamijkaas, barnaamijyo kala duwan oo muddo aan 10 sano ka yarayn soo socday oo lasoo waday. Laakiin wuxuu dheer yahay barnaamijyada hore. Haddaad u fiirsato mashaariicda hore, mid waliba iskiibuu u taagnaa oo meel because sees cusub baa la dhigayay. Hadda kan jihadiisu waxa weeye in waxaa lasoo dhisay iyo tiirarkaa lasoo dhisay sidii saqaf isku xidha loo samayn lahaa, waana sababta hal meel la isugu geeyey ee hal maamul loogu sameeyey, in la iswaafajiyo oo la isku xidho shaqooyinkaa kala duwan ee hay'adaha dowladda ka socday. Siyaalaha ay isugu xidhxidhmayaan haddaan tusaale idinka siino, waxaa halkan hadda Wasiir Maxamed Cilmi uu ka sheegay, raalliga hada waan yar xanuunsanay, in marka laga hadlayo public sectorka iyo sida loo horumarinayo, loo qaabaynayo, loo xoojinayo, uu dhinacyo badan taabanayo. Waxaa ka mid ah oo mashruucana qayb ka ah sidii hanaanka loo qorsheeyo, loo qaato, loo maamulo, loo ruqseeyo, loo dallacsiiyo, loo hawl, maxaan ku dhahdaa, howlgab looga dhigo shaqaalaha dowladda in la casriyeyn doono oo hanaan, maxaan ku idhahdaa, digital ah oo HRMIS la yidhaahdo la isugu geyn doono, oo dhammaan processkii HR-ka oo dhan hal meel laga maamuli doono. Portal yaroo kooban intaad gasho aad ka arki karto inta shaqaale ee qorshaysana la rabo in la qaato, hanaanka lagu qaadanayo, haddii la dallacsiinayo sida loo dallacsiinayo, haddii la ruqsaynayo sida loo ruqsaynayo, payrollkoodii iyo, maxaan ku dhahdaa, mushaharaadkoodii, haddii la ganaaxayo ganaaxa sida looga jarayo, ilaa kama dambaysta marka uu howlgab noqonayo, xilliga uu howlgab noqonayo, shaqada dowladda ka baxayo, iyo, maxaan ku idhaahdaa, sida uu u kasbanayo Xuquuqdii uu dhitaystay muddadaa uu soo shaqaynayay marka uu howlgab noqdo. Processkaasi markaad eegto waa process HR process ama shaqaalaysiin iyo arrimaha maamulka khayraadka aadamiga la xidhiidha, laakiin step kastood eegto waxa uu leeyahay meel uu kaga xidhaya hanaanka maaliyadda. Marka aad shaqaalo qorshaysanayso, waa inaad miisaaniyad u haysataa oo ay ka muuqataa systemkood og tahay. Intii aad miisaaniyad u hayso baad qorshayn kartaa ood systemka gelinaysa. Darajada aad siinayso iyo mushaharka uu qaadanayo iyo qaabka payrollka uu ugu baxayo waa arrimihii PFM kan ka hadlaynay hadda sida fiican uu Farxaan u sharxayay. Waxaa hadhow ku xidhmaya haddana liiltirkiisii iyo howlgabkiisii oo iyaguna arrimo maaliyad saameyn ku leh ah. Marka hadda marxaladda aan u gudubnay waxa weeye waa marxaladdii whole government approach aan qaadan lahayn ay isugu xidhmi lahaayeen. Marka innagoo ku dul dhisayna structureskii iyo seeskii aan soo dhisnay mashaariicdii hore kusoo dhisnay, inay noqdaan wixii aan isku dhisnay wax isku xidhxidhan oo bixinaya sawir guud oo dowladeed. Ujeeddada guud ee mashruuc tusaale un baan ka bixiyay, kuwaasaa ka mid ah. Laakiin halka ay u dhimatay waxa weeye, waxaasi ay ku guulaysanayaan ama ay ku fashilmayaan waxa weeye waa dakhliga. Dowladnimadeennu meesha ay ka dhutinayso ee culayska ugu weyni ka haysta waxa weeye waa dakhliga. Haddaynaan kaas diiradda saaray sidii loo kobcin lahaa, waxaa imanaysa in aynu weli sii dhutinno oo dhaawac weyn inagu yaallo, maadaama oo weliba marxalad cusub aan gelayno hadda oo aan ka gudbayno marxaladdii hore ee ahayd inaynu ku jirnay process ama hanaan dayn cafis oo ahaa geedi runtii aada iyo aad u dheeraa, xanuun badnaa, culaysyo badan lahaa, laakiin guulo badan soo hooyay oo aynu ku dhisannay hay'adaheenna dowladda iyo hanaankeenna, maxaan ku rahdaa, ama nidaamada dowladda. Waxaa la rabaa hadda in ama aynu soo gaadhnay marxalad aynu filayno in barnaamijkaasi guul uu ku soo idlaado oo bisha December 13-keeda ama 13-deeda, qolaba say u taqaano, in aynu filayno in labada hay'adood ee Hay'adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka guddigooda sare ay fadhiistaan, dabeedna ku dhawaaqaan in Soomaaliya ay barnaamijka ku guulaysatay, deyntiina laga cafiyey, oo macnaheedu noqon doono dal ahaan culayskii deymeed ama qaameed ee ina saarnaa inuu inaga degay. Waxaa debt distresska loo yaqaanaa inuu hoos u dhacayo, uu moderate noqonayo. Hadduu moderate noqdona, sanduuqa innaga laynaga quudiyo ama laynaga support gareeyo, AIDA-da loo yaqaano, termskiisa waxaa ku qoran marka debt distresskaagu hoos u dhaco inaanad xaq u lahayn inaad deeq sii hesho, macnaheedu noqonayso inaad dayn u wareegto. Annagu ka dowlad ahaan, siyaasad ahaan, waxaanu istusnay in aan push garayno ama riixno in duruufta Soomaaliya ay ku jirto ee ah soo kabashada darteed, annagoo ka duulayna dakhligeenna oo aada u hooseeya oo aan ku filayn inuu xambaaro dayn cusub, annaga oo ka duulayna, annaga oo ogsoon in dalka ay haystaan duruufo fara badan oo caalami ah ama, maxaan ku dhahdaa, global ah oo aan Soomaali gaar ku ahayn, oo ay ka mid yihiin duruufaha ka dhashay isbeddelka cimilada adduunka, oo aad ogtihiin in maalin walba abaaro, daadad, fatahaado aynu la tacaalayno oo saameyn ku leh dakhligeenna, saameyn ku leh, maxaan ku dhahdaa, horumarkeenna. Waxyaalahaas oo dhan innagoo ka duulayna, inaanu gudbinno case ama dood ah in Soomaaliya loola macaamilo si gaara oo in muddo ah oo ay soo kabanayso, cagaheeda ku istaagayso, loo sii wado deeqda. Dooddaas waa wadnaa, laakiin lama huraanku waxa weeye inaynu isu diyaarinno ta asalka ah inta taasi midho dhalayso. Lama huraan waa caws jiilaal bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxa weeye inaynu isu diyaarinno in aynu isku fillaanno oo cashuurta kor u qaadno, yacni cashuurta kor u qaadno maaha, inaynu ballaadhinno basekeenna ama saldhigga cashuuraha aan ururinayno.
Si hufan u ururino si aynu ugu filaanno kharashaadka dowladda markay ugu yar tahay, una higsanno in aynu maalgelin u helno horumarka iyo waxyaalaha baahiyaha guud ee dowladda iyo dadka Soomaaliyeed inaga filanayaan. Taas lafdhabar waxa waa in dakhliga kor loo qaado. Miisaaniyadda hadda dowladda federaalka ah haddaad u fiirsato oo 1 billion gaadhay, dakhliga guduhu wuxuu ka yahay 22%. Waxaana filayaa waa markii uu ugu sarreeyey marka la eego boqolley ahaan loo eego iyo tira ahaanba marka loo eego asal ahaan labadaba. Kharashaadka joogtada ah na 65% buu ka yahay, oo isna noqonaya markii runtii ugu sarreysay ee kharashaadka joogtada ee dowladda dakhliga guduhu intaa in leeg ka daboolo. Laakiin halka aan joogno dhaqaalaheenna iyo cashuurta markaas barbar dhigto, waa tii la tilmaamaya Christine ka hadlaysa, waa 2.5% buu GDP geenna ka yahay dakhligu, oo inaga dhigaysa dalka ugu hooseeya dunida marka aad barbar dhigto dakhliga soo gala iyo, maxaan ku idhaahdaa, dhaqaalahooda guud, oo macnaheedu noqonayo in GDP geenna kordhay. Haddaad si u eegto, 7 iyo 8 iyo meelahaasaa lagu qiyaasi jiray, laakiin hadda ilaa 12 inuu gaadhay baa tilmaantu sheegaysa. Laakiin lama kordhayo dakhliga. Waayo dhawey 3 iyo 4 iyabuu ahaa, laakiin GDP gu marka la debase gareeyo kordho, inuu dakhliguna la kordhe. Macnaheedu waxa weeye cashuur ma bixino, dhaqaaluhu waa kobcaya, laakiin cashuurtii lama kobcayso. Marka halka runtii la rabo in la abbaaro oo aynu ka shaqayno dhammaanteen, heer federaal iyo heer goboleedba ama dowlad goboleedba, waxa weeye waa dakhli. Inaan dakhliga xoogga saarno, kor loo qaado, la kobciyo. Dadaallo waaweyn baanu wadnaa oo la rabo in lagu casriyeeyo hannaanka dakhli ururinta, lagu ballaadhiyo saldhigga, maxaan ku idhahdaa, dakhliga oo cashuuraha la qaadaya. Cashuuro badan oo xaq loo lahaayo aan la qaadin baa jira. Waxa ina soo gala loo shaqal tiri lahaa si aanay u lumi lahayn, loo hubin lahaa inay khasnada dowladda kusoo gaadhaan, si fiicanna loo maamulo. Runtii dadaallo waaweyn baa arrimahaas ka socda, waana kuwa keenay dakhligu 3dii bilood ee ugu dambeysay inuu 25% kor u kaco, oo sahashay markii koowaad in dowladda federaalka ay mushaaharaadka ku filaato, gudaha kaga filaato, iyada oo aan kab u baahan. Laakiin kharashkeennii waa la kordhaya maalin walba, ciidamo cusub, dagaalaa lagu jiraa. Haddii dakhligaaga kororhkiisa iyo kharashkaagu isleekaadaanna, wax badan ma soo siyaadayaan. Marka runtii hawshaasa inoo taalla. Waxaan rajaynayaa in mashruucan uu wax weyn ka tari doono arrimaha aan tilmaannay, horena loo wada tilmaamay, sidii capacity-ga dowladda kor loogu qaadi lahaa, performance-geena kor loogu qaadi lahaa, maxaan ku dhahdaa, dheefta iyo efficiency-ga iyo kartida wax soo saarka kor loogu qaadi lahaa. Intaba inuu wax weyn ka tara baan rajaynaynaa. Waxaan rajaynayaa in uu horseedo in sidii wada shaqaynta dowladda federaalka iyo, maxaan ku dhahdaa, dowladda goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka ah, hanaanka maaliyadeed iyo maxaan ku dhahdaa, isdhexgalka uu wax weyn uga tari lahaa. Waxaan rajaynayaa sidoo kale in uu hirgelin doono oo lagu xaqiijin doono siyaasadihii waaweynaa ee lagu gaadhay madasha qaranka ee lagaga hadlayay dakhliga iyo sidii loo dhisi lahaa revenue authority-gii oo inaga wada dhexeeya, si aynu u yeelanno common economic space waxa loo yaqaano, saaxad dhaqaale oo midaysan oo qaranku leeyahay. Haddaynaan taa gaadhinna, kuma guulaysan karno inaan isku filaanno. Cashuuraha waa inaga lumayaan, spaceyada inoo dhexeeya iyo howlo badan baa jira, wax badan baa inaga lumaya. Waxaynu weel aynu leenahay inu wax ku wada urursano, inu wax ku wadaagno. Had iyo jeeraale haddii la yidhahdo ha la qaybsado, qaybtu waxoogaa waxaa ku yara jira wax kala jiidasho, laakiin wadaagga ka qurux badan baan filaya luuqad ahaan. Weel aynu wax ku wada wadaagno inaynu dhisanno ayaa runtii inaga saari karta inaynu weli u baahanno in layna kaalmeeyo oo aynu bixin kari weyno mushaaharaadkeennii iyo, maxaan ku rahda, operation costkeenni.
Marka ugu horreyn aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan ogahay wasiiradu inay safar soo galeen. Waxaan ogahay qaar ka mid ah inay iyagoo howlo fasaxyo iyo faamiliyo ku jira meelo fogfog ka soo duuleen. Waxay tilmaamaysaa runtii ka go'naansho iyo commitment iyo sida ay u runtii qiimeynayaan muhiimadda uu leeyahay mashruucani. Marka spiritkaas iyo yididiiladaas baan rajaynayaa in mashruuca runtii lagu dhaqaajiyo hirgelintiisa. Waxaan u rajaynayaa mashruuca guul iyo gobonnimo. Tiimka BIU da ee mashruucana waxaan u rajaynayaa inay iyaguna noqdaan kuwo runtii isku wada xidhxidha hay'adaha kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba leh ee mashruuca ka ah, maxaan ku dhahdaa, daneeyayaasha ama saamileyda. Waxa aan tilmaamayaa oo aan runtii hay'adaha la rabo inay ka faa'iidaystaan ka mid ah wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, oo iyagu kuwii adeegyada runtii asaasiga ah dadka gaadhsiinaya si systemskooda kor loogu qaadi lahaa, loo improve garayn lahaa. Marka in wasaaradaha maaliyaddu heer goboleed iyo heer federaalba ay u dhug yeeshaan sidii loo kobcin lahaa awoodda iyo capacity-ga hay'adahaas in runtii maanka lagu hayo ayaan iyana rabaa inaan tilmaamo. Waxaa ka mid ah mashruucu wax taraya capacity-ga xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka oo la rabo isna inuu door weyn ku yeesho, maxaan ku rahdaa, korjoogteynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda oo dhan. Marka runtii waa mashruuc isku keenaya hay'adihii dowladda oo dhan, heer federaal iyo heer gobol, la rabana inuu runtii jiho cusub iyo jid cusub u jeexo hanaankeenna maamulka iyo ka maaliyadda labadaba. Marka waxaan jeclahay inaan intaa kusoo koobo kuna dhawaaqo in mashruucu uu dhaqangal yahay, furan yahayna. Guul baanan u rajaynayaa hirgelintiisa iyo waxtarkiisa. Aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.